Sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn madaxda dhaqanka sida salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, guddiga hoggaaminta shirka hoodaa leh, guddiga mustambeedka, odayaasha, xildhibaannada qaranka, kuwa deegaanka ee beesha tan iyo deegaamadeeda, waxaan dhammaantiinba ergooyinka sharafta leh ee gudaha iyo dabaddaba isaga yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta guuda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Farxad weyn bay inoo tahay, maalin weyn bay inoo tahay, maalin qiimalay inoo tahay, taariikh dhaxalgalay inoo tahay, jiilba jiil ka dhexli doonay inoo tahay. Maanta oo ay tahay 23-kii bishii sagaalaad 2013-ka, waa maalin ay ka weyn taho qura maalinta ciiddu, ciidal odxa iyo ciidalfikri oo diini ah uunbaa inooga weyn baan filayaa maanta, iyo maalinta qarannimada Somaliland ayuunbaa inooga weyn. Waa maalin sharaf leh, waa maalin taariikhda xusi doonto 500 oo sanno ka bacdi. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay rabbilcaalamiinka ah ee caadilka ah ee inoo suurtogeliyey ee ceelna inoo qoday, cidna inoo maqnaysiiyey baan u mahadnaqayaa. Waxa kaloon u mahadnaqayaa raggii doorka muhiimka ah ka soo qaatay qabsoomidda shirka, guddigii isxilqaamay ee ganacsatada oo taariikhda reerkan baal dahaba kaga jira, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Anigoo ku hadlaaya magaca saldanadda guud ee faca weyn leh ee karaamadiinna xambaarsan ee bulsho weynta deggan ama beelweynta deggan inta u dhaxaysa bisiqa.
Si wanaagsan inaynu qabanno iyaynu halkan ugu ballansannahay. Wanaaggaynu haysanno, nimco Ilaahay baynu haysannaa, balaayaynama hayso, laakiin ka aan haysanno ku ka sii fiican iyaan rabnaa inuu inooga soo baxo meesha oo aynu waxa ina seegan toosinno, laakiin inaynu guuxno iyo inaynu wax qodqodno oo aynu horeba ugu khasaaray maanta halkaa loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa nin waliba inuu hadalka gaabsado. Haddaynu hadli jirra inaynu aamusno oo aynu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, salaan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Allihii inaga dhigay ummad islaama marka koowaad ayaa mahad leh. Mar labaad, allihii maanta nabadgelyo inagu keenay iyo wixii aan muddo dheer ku hamiyeynay maanta inoo suuro geliyey baa mahad leh. Annagu maanta halkan hadalkaan ku leenahay waxa weeye inaan iclaaminno in shirweynihii beesha Sacad Muuse oo hore loo furay uu maanta si rasmi ah furitaankiisii uu u bilaabmay maanta, iyadoo aanu hore u furnay oo aanay ahayn markii koowaad ee dee furitaankiisu aanay maanta ahayn. Ergooyinka oo maanta soo dhammaystirmay darteed inaan ergooyinka ku soo dhow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, salaan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Allihii inaga dhigay ummad islaama marka koowaad ayaa mahad leh. Mar labaad, allihii maanta nabadgelyo inagu keenay iyo wixii aan muddo dheer ku hamiyeynay maanta inoo suuro geliyey baa mahad leh. Annagu maanta halkan hadalkaan ku leenahay waxa weeye inaan iclaaminno In shirweynihii beesha Sacad Muuse oo hore loo furay uu maanta si rasmi ah furitaankiisii uu u bilaabmay maanta, iyadoo aanu hore u furnay oo aanay ahayn markii koowaad ee de furitaankiisu aanay maanta ahayn. Ergooyinka oo maanta soo dhammaystirmay darteed inaan ergooyinka ku soo dhow. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, salaan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Allihii inaga dhigay ummad islaama marka koowaad ayaa mahad leh. Mar labaad allihii maanta nabadgelyo inagu keenay ee wixii aan muddo dheer ku hamiyeynay maanta inoo suuro geliyey baa mahad leh. Annagu maanta halkan hadalkaan ku leenahay waxa weeye inaan iclaaminno in shirweynihii beesha Sacad Muuse oo hore loo furay uu maanta si rasmi ah furitaankiisii uu u bilaabmay maanta, iyadoo aanu hore u furnay oo aanay ahayn markii koowaad ee de furitaankiisu aanay maanta ahayn. Ergooyinka oo maanta soo dhammaystirmay darteed inaan ergooyinka ku soo dhow.
Laga soo bilaabo ilaa madashaa immika la fadhiyo yaa lagu soo joojiyo. Ilaahow nicmo badan baadna siisay. Ilaahow nicmooyinkii aadna siisay ma wada tilmaami karree, waannu kaa guddoonnee, Ilaahow noo siyaadi baan leenahay. Intaa nicmada aan ka dhigo iyo mahadnaqa Ilaahay. Ta kale labaad waxaan ku xijisiinayaa mahadnaqa madashanan maanta joogno ee qiimaha badan.